Hadda waa soo noqda, waa kanaa.
Soo ma ahayn xabiibulmalaayiin baan ahay? Soo kii lahaa maaha? Soo dadka ay raba ma lahayn? Danta dalka iyo dadka ninkii lahaa soo asaga ma ahayn?
Ma ka yeelayno.
Badbaado qaran oo ficile oo dhalinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay.
Waxaa lagu ogaa musuq maasuq hooyada abeed inaad tahay dowladdaada hore taa ku dhamaysa waa la ogaa tan.
Farmaajo oo soo hadlay xaaladda waddanka oo kacsan, doorashadii oo la isku haystay iyo dastuurkii shacabkii oo saas isku dhex marayo. Haddaba bisha May waxaa ka dhiman keliya bishan iyo bisha dambe ilaa hadda doorashada laguma heshiin. Haddaba dalka meesha uu marayo caadi ahaan maxaa ka dhihi lahayd hadalka Farmaajo? Warqadaas u jeedaa halkan ayaa ka akhri doona, waa kula wadaagi doonaa.
Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay. Culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda.
Maanta ninkii ay Xasan Sheekh Maxamuud ahaa isagana wuxuu u socdaa muddo kororsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alaha qaaliga soo dhawaada wareen basaan la socod subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana muuqaalka reega ayaa kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xaaladda waddanka uu maraayo. Mar walbaan waxaan falanqeeyaa waddanka meesha uu maraayo iyo xaalkiisa, maadaama dad Soomaaliyeed ay xaq u leh inay waddanka ogaadaan ay ugu xiran yihiin. Haddaba xaalka uu kacsan yahay, dadkiina saan u mudaharaadayaan. Markii ugu horreysay xaaladda waddanka waxaa kasoo hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culimadaas weeraraya Sheekh Xasan ayaa waxa uu weeraray Sheekh Cali Wajiis, isagoo ku eedeeyey in Xasan Sheekh uu qabiil ku taageeraya soo sheegaya. Waay akhrino warqadda kasoo baxday madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu leeyahay Farmaajo, tallaabada uu qaaday madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu samaystay waxa ay xoojinaysaa khatarta ku gadoosan dowladnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan laalista dastuurka dalka, xildhibaanada labada aqal ee qaadacay iyo mas'uuliyiinta hore wadajir uga soo horjeestay hanaanka loo maray, waxay dhammaan arrimahani muujinaysaa in aanu jirin heshiis bulsho iyo mid siyaasadeed oo sharci siinaya tallaabadan. Sharciga wuxuu dhahay saxiixa sharci darada ee maanta uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kasoo horjeedaa habraacyada oo qeexaya dastuurka kumeelgaarka, waxa uuna kala geynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa in uu kusoo laabto jidka heshiiska lagu yahay. Farmaajo waa kacsan yahay, warqadan uu soo qoray isagoo aad u careysan. Yani waxaa la isku haystaa doorashadii waaye, hal sano muddo kororsi dowladda samaysa. Dowladdu waxay ku darsatay hal sano oo extension ah iyo doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashada marka dowladda gacanta ku hayso, dowladda seerta ka yeelan kartaa, waxyaaba laga baqay taasa kamid a, hadhow dowladda ku shuban kartaa. Yani waddanku way kacsan yahay. Haddaba marka arrinta la yaab waxaa culimadaas weerarayso, culimmadii masaajidka dhexdiisa ka weerarayso. Sheekh Xasaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu meeg u qaatay Sheekh Cali Wajiis masaajid gudihiisa. Wuxuu dhahay Sheekh Cali Wajiis, Xashin waxaa ku taageeraysaa qabiil. Haddaba waxaa maraynaa heer culimmadii isqabsata. Marka marba haddii culimmadii aan ka rabnay inay wanaag iyo kheyr noo soo gudbiyaan ee masaajidii gudihiisa iska weerarayaan, anaga yaa noo maqan marka? Yaa anaga waxaan soo gaarsiinaya marka diinta? Yaa wax noo wacdinaya? Yaa waxa Ramadaanka ka sugaya inuu barnaamijyo noo soo gudbiya diinta ku saabsan? Walaa xaaladdu way kacsantaa. Bal iminka la daawada xaaladda waddanka uu maraya, Sheekh Xasan oo weeraray Sheekh Cali Wajiis, shacabka Muqdisho oo Xashiikh weeraray iyo hadalkii Farmaajo ka soo yimid. Markaan muuqaalka waxaan ka dhaca.
Waxa hadda haray waa doorasho. Doorashada keen muddo kordhin. Waxaa leeyahay odaga la yidhahda Aadan Madoobe ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Waa kaas shacabaana nahay, imaaradiga dhex hadli maayo. Marka aan saas leeyahay, doorasho ma ka yeelayno oo dibudhacda ma ka yeelayno. Markuu dantiisii gaaro wuxuu dhahay xildhibaanadii ha soo carooda, kuwii kale waa cafinay. Waxaas waxba ha cafin. Haddaan 15-ka haddaan weyno doorashada annagaa samaysayna, dowladda shacabka Muqdishoha samaysana. Aniga maamul gobol xaaga galay waa 8 sano fadhiyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka kale Cali Guud waaye, cinta kuma haysato. Waa oga waxay ku joogaan muddo kordhintooda ay
Weliba af kale ma la rabo, ficilaa la rabaa. Badbaado qaran oo ficile oo dhalinyaro ku midaysan yihiinaa loo baahan yahay. Odayaal waxaa waaya inta iska dhig, laakiin dhalinyaro oo waddankan badbaadiyo, hadday ahaa leed qalin, hadday ahaa leed af, nooc weliboo lagu badbaadin karo waddankan in lagu badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Shiiqoo shalay adaa diidaneed, maanta shalay meeshaa taaganaa le annaga taagannahay. Ka shacbi ahaana diyaar uma nihin waddankan one year extension, hal sanana wallaahi inaadan wax ku qaban karin, oo 4 sanaa wax haysata fursad haddaa wax qaban lahayd. Hal sanaa maanta wax qabaa maa naga dhaadhiciya, annaga wax qaadan karna maahan. Badbaado qaranna Labaad maahane ilaa saddex badbaado qaran in la abuuro, ficil lagu sameeya aan rajeynaa 15 May wixii ka dambeeyeen.
Musuq maasuq hooyada abeed inaad tahay dowladdaada hore taa ku dhamaysa waa loogaa, tanna tiiyaa ku wadaa. Ma dowladdana 2 bilood oo u dhiman, labada bil waxaan leeyahay u dhiman dowladda sharaf ha ku dhammaysato ee ummaddan Soomaaliyeed aa guddoomiyo beenta ka sheegaysay dadka aa rabtidna inaa macnaha aa dastuur been ugu adeegsanaysa aa rabtid dambiile qaran waayo. Waxaa rabtaa ummadda Soomaaliyeed inaa laysid, waxaa rabtaa madaxda kaa soo horjeeda inaa laysid, shacabka Soomaaliyeed haddaan ahay inaana laysid aa rabtaa. Wax kale ma rabaa leeyahay ninkan ummadda Soomaaliyeed usoo tashay.
Xasan Maxamuud ka dal xore maana kala diro waa aniga runta markii laga hadlo. Dadka waa kala diray Soomaali waqooyi waa diray, Puntland iyo Jubbaland waa diray, Koonfur Galbeed hadda miiskay soo saaran tahay. Marka ma gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Galmudug may ka shaqaynaysaa? Kama shaqaynayso. Dastuur dadku u dhan yihiin oo dadku u dhan yihiin aa la rabaa aniga runtaa lagu sheegaan dhihi lahayn. Ugu dambeynta aan madaxweynaha waxaan kula talin lahay, madaxweynow, dastuur sidiisaba waa heshiis bulsho waaye. Waxaan heshiiska bulshada isa ku ahayn wax kuu shaqaynayo ma ahan. Dastuurkan wuxuu noqon doonaa haddaad aad saan wax ka
Aragtay wax qabashadaada inaan la arko waayo, laakiin wax qabashadaadan lama arkine, burburkaada iyo dhibaatadaadaa loo jeedaaye. Ya ha lagu daro yaa kaa yeelaaday dadaa wara fiiri. Maxamed Cabdullahi Farmaajo muxuu soo dhahay moogtaa aday madaxweynuhu hadda madaxweynaha taa dhahay, ma fahantaade? Meeshaas anaa soo arkay, ma fahantay? Marka isgaabi yaa la dhahay, macnaa isgaabi maxaa laga wadaa? Ma fahmi kartaa ade? Ya isgaabi maxaa laga wadaa? Waqtigaada 2 bilood ka dhigo, 2da bilood inta laga gaaraayo isgaabi waa macnaa wixii jaf karti jaf waa hadda waqtigaada ku dhammaado.
Soo ma ahayn xabiibulmalaayiin baan ahay, soo kii lahaa maaha? Soo dadka ay raba ma lahayn danta dalka iyo dadka ninkii lahaa, soo asaga ma ahayn? Adeer, dadka aad baan leenahay. Farmaajo waa ninkaas.
Farmaajo oo xalay hadlay waxa uu sheegay in dastuurka ansixintiisa aysan sax ahayn. Sidoo kale waxa uu yidhi hadda libaxyo ayaa tihiin, 15-ka May dil gaarana bisada ayaa noqonaysaan. Hadalka Farmaajo aragtaa?
Arniyo Farmaajo waa ninkaas aan ugu dirin adiga hadda. Ninkaas waxaa weeye inuusan hadlin baa uroonayd. Aamusnaanta ku fiican yahay Farmaajo. Inuu hadlo ma ahayn, inuu dadka Soomaaliyeed ka soo horbaxa ma ahayn, in wixii la ogaa intuu sameeyey dastuurka ku xadgudbay, ku tuntay, 2 sano beena yiri waa qaadanayaa, haddana yiri hub baan adeegsanaya oo dadkaan ku leynaya, inuu maanta yidhaahdo dastuur ka hadlo warkiisii ma ahayn. 15-kana waa joogaynaa, 16-kana waa joognaa. Ciddii yaanyuur noqota 15-kan ogaanaynaa.
15 kadib inaad joogtaan ma u talagashay idinka?
15-ka xaggee aadaynaa? Ma dhimanaynaa? Ha, asba waa joogaaye.
Soo muddaxileedkiina ma dhammaan 15?
15-ka doorashaa la isku diyaarinaya. Ha soo tartamo, cod ha u raadsado gobolkiisii iyo degmadiisii. Farmaajo wuxuu hayo.
Qofii codku way diidan yihiin.
Qofkii cod miyuu diidi karo? Cid diidi karta male, waa dastuuritan hadda. Waa taas, waa dhamaatay, isku dhamaatay. Marka dalka soo ma ahayn xabiibulmalaayiin baan ahay, soo kii lahaa maaha? Soo dadka ay raba ma lahayn danta dalka iyo dadka ninkii lahaa, soo asaga ma ahayn? Adeer, dadka aad baan leenahay anagu.
Way muddada halka sana ee dastuurka ku jirta ee 5ta sano uu dhigayo ma la dhaqan gelinaya mase mudaxileedka?
Taas Sheekh Madooba sheegay khudbadiisa caawa, dhegeyso.
Wakii maalin dhow kula Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan gaalnimada culimmadaa dejisay, culimmadaan kala tashanay, diintu waafaqsan yahay. Maad maqlayseen? Culimmada halkaa marahaya ya culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culummada Daarood mucaarad bay ku yihiin he Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culimmadii matalaysa diinta idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynena waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culimmadii Direed away? Ashraafti away? Culimmadii Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray xaggee aadeen? Ya asumi row ah asumi row ma Hawiye amse Daarood ba Digil Mirifle? Waaya, waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshaan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegin. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysana intaan aaminsan aad aaminsantihiin, intaa waad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meeshaa kama jirto, waa been.
Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo Maxamed difaaca, Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaan bay ila tahay. Niman soo cadcad oo dastuurka iyo gaalnimada ummaddii diin ooga dhigaya oo ka gadahaya hadday noo bilaabatay. Laba kool buu ka soo wayay. Wadaadana ma diinna ma yaqaanan, aqoonna ma laha. Calawajiis xaggee aqoon ka keenaya? Mid walba markuu hadlaya diin cabirayo, xataa ma akhad iyo mustanad ma sheegi karo, waxay yaqaanaba ma jira. Waad aragtay wiilasha yararkaa dhaama waa kaaba qabiilayaal weeye, culamo ma aha. Labaduba laba qoys bay kala matalaan. Cid ay diin u hayaan innagaa diinta mas-uul ooga ah. Bal dulmigu ninkaa galay Habar Gidir baan la yaabay, waa la sii kala khayr daran yahay. Niman nooga daran ma jiro labadaas. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaama oo diin dhaama. Muxuu ku diin dhaama? Isagu waaba caamay, cilmina maba sheeganayo. NGO buu ka shaqaysan jiray, xoogowna meelo wax ka dhidhigi jiray, maadii wax la garan waayo. Horena jaajuus buu ahaa, hay-addii buu ka soo hadhay Cabdiqaadir Yax lagu dili jiray ee in Ceerow ka baxsatay. Waad garanaysaan bay la tahay in Ceerow ka baxsatay. Amaa labadan diin bay idinku sirayaan. Ninka diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Nin diin kugu daga nin ka xun ma jiro. Iska ilaaliya, yaan laydin khaldi. Culamo meesha ma joogaane, faraacina fadhida iyo abaaliso baa meesha fadhida.
Ummadda beenta laga daayo. Shalay ninkii Farmaajo ahay muddo kordhinuu sameeyey, 2 sano ku darsaday. Maanta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay isagana wuxuu u socdaa muddo kororsi, dastuur ma ahan. Waxaa garab taagnaay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, Cabdi Xaashi. Maanta waxaa garab taagan Cabdi Xaashi, waa ujeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa koobigii caadi ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa u malaysaaba tilaabo walba uu qaadayo inuu Farmaajo ugu horeeyey, kadib asaga tilaabadaas oo qaadayo. Marka hadda maanta waxaa la sheegay dastuurkii inuu ansixiyey, weliba dastuurkii qalinka uu ku duugay. Taas micnaheeda ay tahay inuu Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu muddo kororsi uu sameeyo. Dastuurka in lagu mursan yahay wuu ogyahay, dastuurka inuu meel ka shaqeynin wuu ogyahay. Keliya wuxuu u socdaa inay tahay dadka masaakiinta in qalbadooda lagu ciyaaro, sidoo kalena la dhaho dastuur ay Soomaaliya leedahay, muddo kororsi u socdaa. Waana arki doontiin wadadan. Shalay waxaa ku hungoobay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay, muddo kordhin rabay, 2 sano in lagu dara la rabay. Ninka ka hor istaagay asaa qeyb ka mid ahaa, ciidan ku kiciyey, weliba la dhahay 1991 loo laabanaya. Marka maantay wadadii u socdaa, dadka masaakiinta ah aana aqoon siyaasadda qalbigooda lagu ciyaaraya iyo Soomaalida hal meel wax ka arkaan. War saaxiibayaal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sheekada ugu horreeyey, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahayna wuu koobeeyey.
Iminka inaad xasuusatid xilligii MOU-gu markii uu tegay ninka la yidhaahdo Masar, uu berber taagnaa. Intuu saa u eegay buu yidhi: "Ummadayda Masar waxaan u sheegaya, ku cibro qaata kan halka jooga. Waxaana rajaynayaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh inaanu u qaadan inaan caayaye, waaqicun baan ummadayda taabsiinaya." Ila ninkani waa dictator, moogtahay, ma qoro waxaas.
يهمني اقول رسالة للمصريين، سامحني ان انا هستفيد بده، مش عارف الكلام ده ممكن يزعل اخويا فخامة الرئيس، ولكن انا بقوله للمصريين.
Deetana wuxuu yidhi: "Sidoodoo kale ha noqonayna."
Sax.
Bahdilka kale oo dhan waxaa iiga daran sida uu ugu qanacsan yahay qofkan madaxweynihii, sida loo bahdilaye, loogu jeesjeesayo, loogu baashaalayo, uu madaxa u raxayo, u muusanayo, in la ammaanaya baad moodaa, in lacag loo ballan qaaday baad moodaa. Waa maxay ku dhacday mar kastaba in sidan loo bahdilo madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynahan waqti xaadirkan jooga? Waay, maxay ku dhacday in Etoobiyu tagayaa qacbaa laga soo yeedhsiinayaa, Carabuhu tagayaa qacbaa laga soo yeedhsiinayaa, Masar buu tagayaa qacbaa laga soo yeedhsiinayaa, Asiyaas Afwerki ninka la yidhaahda ee Eritrea haysto 3 milyan haysta, 3 milyan oo laakiin mintadoo wadaniyiina haysta, ayaad ogeyd intuu ku dhigay bahdilkii uu lahaa? Yacni Soomaaliya hadday jabtay buu kulahay. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka qabtay ee Farmaajo uu tegay, wuxuu kulahay Soomaaliya hadday jabtay mar hadduu ninkaasi xilka qabtay. Yacni madaxweyne dhan oo halkan taagan oo dadkiisii iyo siyaasadiisii iyo dalkiisiiba la bahdilayo oo lagu leeyahay dal kale, madaxweyne kale uu ku leeyahay ku tusaale qaata dadkan fuqarada ah, dadkan isdhammeeyey, gaajada soconaysa, dadkan bahdilan. Markaasaa weliba laleeyahay inuuna xumaan ii fahmin baan rajaynayaa.
Yani way u gaadhay ninkan masaariga inuu saas u hadlo, inuu saa u bahdilo, inuu ku baashaalo, inuu qalbigiisa rabar ka dhigto, caadi ugu baashaalo. Markan oo kale aniga waan xanaa, aggressive baan noqdaaba. Yani ma garanayo, yani waxyaabaha qaarkood ma awoodid, adigu kama hortegi karaysid. Dad buu ninkani madaxweyne u yahay, ya markaasuu intuu kuu yimaadaa lagu dhahayaa hebelkaa qoodha weyne dal xoreeye weeye, ninkani waa dal xoreeye, dal xoreeye weeye, dalkuu xoreeyey. Sankaasuu ka hadlayo dalka marka la joogo ilaalayaal buu samaysano. Ya madaxweynahan oo kale waqti xaadirkan madaxda Soomaaliya iyo waxaana isku haystaan madaxweyne diyaar u ah gebi ahaanba Soomaalidu inay isbedesho haba yaraatee ma jirto. Dadka qalbigooda lagu ciyaaray lagu baasaarayana waa fuqarada. Waqti xaadirkan commentigan aad ku arki doontaan iyagoo u qoora salaaxaya ninkaasoo u hiilinaya qabiil iyo barnaamijka daboordaya. Waa kuwa fuqara weeyaan, ma qadeeyaan. Yani sababta keentay in fuqara dadkii ay noqdaan oo saas ay u rafaadaanna waxa weeyaan waa madaxda kan oo kalea. Kan oo kale baa dadki intuu manipulation ku furo ayay iyagiibaa xub isu qaadanaya, iyagiibaa isdagaalaya, qabiil bay isku dagaalayaan. Ka madaxweynaha baan taageerana, hebelkaa baan taageerana, dantooda maba garanayaanba.
Madaxweyne Xasan ah hore wuxuu u dhahay haddaan ogahay Hawiye inay saan yihiin, waagii Farmaajo u leeyahay Madaxweyne Xasan, haddaan ogowra Hawiyaha inay saan yihiinba xukunka kama degayn, micnaha Farmaajo igama guulaysan lahayn. Maanta waxaa dhacday xoog sheegashaa dhacday. Madaxweyne Xasan toos u caddaystay, horena waa idinkuu sheegay, shidanaaba shidanba Axmed Madoobe wixiisuu qaadanaa asax waay uu leeyahay markuu hadlaayo, asax waa asax uu leeyahay. Marka meesha mucaaradkana go'aan baa meel u yaalla, Madaxweyne Xasanna go'aan baa meel u yaalla. Bisinkii baan ilo, bisinkii baan ka tegey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegaysta, Madaxweyne Xasan xukunka meel ugama socdo. Qorshaa loo dejiyey, Faarax Cabdiqaadir iyo rag baa la fadhiya. Waxaa la yidhi mucaarad awood leh oo kursiga kaa qaadan karaa ma jiro, ciidan adagna waa haysataa, lacagna waa haysataa, bartaada fadhiyaa la yidhi. Bas kan hala waxeeyo, kan hala waxeeyo, saa hala yeelo, qofuu ka baqayaan jirin. Qorshaa meel u yaalla. Mucaaradkuna maalmahay u tirnayaan, waa la ismaaweelinayaa, isagana waa boobsiinayaa. Mucaaradkana maalmahay u tirinayaan. Maxay rabaan? Maalinta 15-ka May noqoto dowladda lagu dhawaaqa. Ragga Daaroodna baag aab bay fadhinayaan. Shaqadana waxaa wadaya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaydiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ee ninkii la yidhahda Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaadir Cosoble. Raggaasaa bannaanka soo istaagayo, rag Hawiye ah oo wada lafweyn ah yaa soo istaagaya. Marka baasha lacagada meesha taalla waxaa bilaabanaya. Marka anaa idin sheega baasha meesha ka bilaabanaysa. Marka ciidamada qabiilka horta leleeya ka soo baxa. Bal fiiriya hadde magaalada dhismaysay, dowladnimo dhismaysa, meesha ku dambaynayso. Xasan waxaa loo sheegaa hadda ciidankaagu way ku dhammaystiran yihiin madaxweyne alle. Madaxweyne Xasan warka iyo xogtuu hayo waxaa weeye inuu ciidamadii rag uu huba gacanta u geliyey ee mataqaanaa aad gacanta uu ku haya amniga. Okay, beesha caalamka waa dhakanta. Nimanka lacag badanaa meesha gashay, askar badanaa way dhimatay, ajnabiga danaa waaweyn bay ka leeyihiin Soomaaliya, waa dhakan yihiin. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay hadli kara, hala soo xiro, hala weeraro, xanihiisu fuula. Marka xanihiisu fuula, nimanka waxay leeyihiin waxaan ku dhawaaqnay dowlad. Waxay samaynayaan guddoomiye baarlamaan iyo doorashooyin. Sidoo kaleeto maamul goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxay uga dhawaaqayaan mataqaanaa madaxweyneyaal kale. Qub iyo qaac magaalada Muqdisho lacagihii Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudiyaanka iyo Kuweydiyiinta iyo gacmogacmaynta kale iyo ganacsatada iyo wixii la hayay. Maanta newsaa markaa bilaabanayo. Bal hadalkayga saadaasheeda fiiriya. Newsaa bilaabanaya marka, warar deg deg ah bilaabanaya. Ciidamo Gaashaaman ayaa waxay ka soo goosteen ciidanka militariga iyagoo u galay madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidamo kale ayaa soo goostay oo wato hubkoodii iyagoo u galay Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo kale ayaa soo goostay iyagoo ku biiray aaggaas Xasan Cali Khayre. Kuwo kale ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gelbinayaan. Ha markaa jifo jifo ha weeraray qaadeen ciidamadii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la dilay intaa gaari Cabdibilaaw waa la gubay. Hoog iyo ba qabiil bay noqotay. Haa, haddaan hartay Abgaal nahay ee waxaasa naga dilay, haddaan nahay Habargidir ee.
Cabdi Xaashi wuxuu ka mid ahaa dadkii saxeexay hal qof iyo hal cod. Waa qodob. Maanta wuxuu haddana Cabdi Xaashi saxeexay, ileen waynu arkaynay warbaahinta isagoo taagane, hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo la yaaba Xasan Sheikh inuu ka hor yimi mudaxileedkii Farmaajo, hal qof iyo hal cod. Waxaa kaloo iyana la yaab ah inuu hadda dadka ku khasbo hal qof iyo hal cod iyo dastuurkii baan bedelay. Waa yaab. Aniga aragtidayda waxay iigu muuqataa inaanu jirin dad madax ah oo mabaadii leh. Waxay kaloo iigu muuqataa dad aan lahayn xusuus reeb. Waxaa kaloo ka sii daran oo ay iigu muuqato hadba habeenkaa wixii caqligayga ku soo degaa inaan qabto. Dastuurka huu Xasan sameeyey waan akhriyey anigu, aad iyo aad baan ula yaabay qodobada ku qoran iyo qodobada dastuurkii hore ku qoraa iyo qodobada uu leeyahay waan beddelay. Waxaba xikmad ahaan markaan soo ururiyo, maslaxad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iiga soo dhex baxday. Xataa maslaxad Hawiye iigama soo dhex bixin, maslaxad Soomaaliyeed iigama soo dhex bixin, maslaxad qaran iigama soo dhex bixin. Sidii aan ku joogi lahaa xukunka ayuun baan ka akhriyey, waana layla akhriyi doonaa. Facebookana waan soo dhigay qodobadaas.